Magacaygu waa Cabdishakuur Xaashi Barkhadle. Waxaan u arkaa horta waa fikir fiican in 40% la istaago. Waa gaab aan isleeyahay dadka u qalmaan, laakiin ilaa hadda waxa isweydiin mudan siyaasad nooceeya iyo istaraatiijiyad nooceeya ayay odayaashu ka joogaan 40%kay ku doorteen 40%. Inaan taa ogaano ayaa muhiim ah.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Anigoo magacaygu yahay Xasan Cilmi Mixile, waxaan taageersanahay mowqifka odayada dhaqanka ama hoggaanka dhaqanka gobolka Awdal ay ka gaadheen saami qaybsiga xildhibaanada golaha baarlamanka, oo ay sheegeen in ay doorashada soo socota lagu galayo haddii ay ka helaan 40%, 40% hadday ka helaan codka xildhibaanada ee baarlamanka xubnaha fadhiisanaya, haddii kale aanay doorasho galayn. Anigoo ku hadlaya anoo afka dhalinyarada ka mid ah gobolka Awdal, waan taageersannahay waana soo dhaweynaynaa odayadeedana, waan uga dambeynaynaa go-aankooda, waana kuwaan ku taageersannahay. Waxay ku hadleen waxaan ku hadli lahaa.
Magacayga waa Cabdirasaaq Daari Maxamuud oo ka mid ah dhalinyarada gobolka Awdal. Horta awood qaybsigu bulshada dan buu yahay, nabadda iyo istiqraarka mandiqadana aad buu u adkeeya. Qabailka Somaliland inay awood qaybsi saxa kaga dhex dhashaan dalkooga oo wax guuliya meedhal u soo hoyanaya. Go-aanka odayada ka soo baxay ee salaadiinta gobolka matela waa salaadiintana matela, waan hambaliyeynayaa waana ku taageersanaynaa 40% iyo wax iyagu ay noo gartaan ee ay gooyaan ee shacabka galbeedka Somaliland ay u gooyaan, waan ku taageersanaya boqolkiiba.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiqani Maxamed Xuseen, waxaan ka mid ahay ardayda jaamacadaha dalka. Fikradda ku saabsan 40% ee salaadiinta dhaqanku ay istaageen waa fikrad xeel dheer oo iyagu laftigoogu ka wada hadleen. Marka Somaliland laga hadlayo, laakiin 40% salaadiintu may qeexin arrintaasi iyo qorshaha cad kumay sheegin 40%kaasi qaabka iyo hanaanka uu u qaybsamayo. Gobolka Awdal iyo Selel waxaa dega beelo badan oo 40% ka mida inay qaranka qaataan, balse waxay arrinta salaadiintu ku salaysan tahay inay marka hore noo caddeeyaan waxa ay ku saleeyeen 40%kaasi. Laakiin waa fikrad wanaagsan si dadku ay ugu qancaan, laakiin waa inay qorshe cad oo dhallinyarada iyo cidda waxgaradkii ku qanci karta keenaan.
Good question. Magacaygoo saddex waxa weeyaan Siyaasi Axmed Xuseen Samaale. Arrinka saami qaybsiga ee odayaashu u yimaadeen ee gobolka u yimaadeen, arrinkaa salaadiin baa jirta masayrka ummadda iyo maad aragtay nidaamka markaa jira ka hadasha. Arrinkaasina salaadiinta ka hadashay, salaadiinta waxay goysay baan aniguna u daba fadhiyaa kuna taageersanahay.
Magacaygu waa Jaamac Xuseen Cilmi. Ka fikir ahaan haddii aan ka dhiibto waxaan ka qabo, horta salaadiinta aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya, waana ku taageersanaya go-aanka ay qaateen, go-aanka ah in 40% ay ka helaan Somaliland, ama xukuumadda ahaato ama meel kale ahaato, 40% aad baan ugu hambalyeynayaa waana soo dhaweynaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cabdinaasir Daar Ismaaciil, degan magaalada Boorama, ka mid ah dhalinyarada magaalada Boorama degan. Aragtideeda ku wajahan hadalka salaadiinta kasoo yeedhay 40% inay xaq u leeyihiin tirada maxaadanay xildhibaanada, waxaan aad baan u taageersanahay 100%. Waa fikir fiican, waana waxay xaq u lahaayeen, wax kale mahay, waa xaqa intay u lahaayeen bay sheegeen.